Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Maanta waa Sabti, Sabti wanaagsan. Hee, laba kala barida kala warla. Xilli kastoo dhegaysatid dhegaysigan, dhegaysi kheyr qaba Allaha kaaga dhiga. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa meel waano ya. Channel kasta waxbuu qabtaa, sax? Annaga meel dhiirigelinaa nahay. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, walaashaan waxay tiri dhiirigelintaa jeclaa, soo rooraa jeclahay, muddo dheer waa soo roore. Habaryare macaani, haddaa haleeshid kamankeyga kasoo jawaab. Habaryare, cudurada la kala qaado ayaan rabaa inaan ogaado, maxaa ka mida? Okay, wax badanaa la kala qaadaa, wax badana ma la kala qaado. Okay, so taas horta ogsoonaada. Waxa la kala qaado waxa ugu badan waxyaabaha lagu kala qaado ee la gara gogasha, ciladaan la kala qaadinaa jirto oo qofka ku eg. Xanuunaadka qaar, no matter what, qofka makuu soo gudbi karo. Kansarka xataa kamida ma la kala qaado. Okay, waa cudur halisa, laakiin qofkuu ku egyahay. Waxyaabaha la kala qaado way badan yihiin, lama soo koobi kara, laakiin waxaa kamida waxyaabaha lagu kala qaada naqaska, sida TB-da oo kale. Ya, TB-da waa la kala qaadaa. Qofka wuxuu wax ku cuna xataa waa laga qaadi karaa, wuxuu taataabtay waa laga qaadi karaa. Beer xanuunka waa la kala qaadaa, to be honest, beer xanuunka waa la kala qaadaa. Gooryaanka ama bahal caloolka waa la kala qaadaa. Of course, qaarkood waa sida infectionka dhiigga, AIDS-ka waa la kala qaadaa. Yeah, maxaa la sameynaya? Ya, dabeecadaha xun xataa waa la kala qaadaa. Qofka aa saaxiibka la tahay dabeecadiisa ku siin karaa. Xataa waa laisku ekaadaa layidhi, qofka 10 sano ugu dhawaad hadda ag taagantaa isku ekaanaysin. Taas joking waaye, ani joking ayaanka waa iska jeclaaday. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada, Allaha sahlo. Anyway, waxyaabahaasaa la kala qaqaadaa. Cilado badan oo qofka ku egaa jirto, laga yaaba inuu ku damqo, problem kugu abuuro, culaysyo ku koosgareeyo, sida maaragta qofka waswaaska badan leh, qofka shakiga badan leh, qofka dooda badan leh, qofka xanaaqa badan leh, qofka aaminaadiisu yartaa, qofka iska dhiban. Waxaa laga yaabaa inuu ku dawaqyo, laakiin kugu reeba haar. Wuu ku qaadsiiyey, sooma? Shaki, waswaaska iyo balaayadaasi waa la isqaadsiiyaa. Dadka qaarkood waxa waaye abowaabe lalama noolaa karo, laakiin see la yeelaa? Marka cudurba hadday noqoto, wuxuu noqon karaa cudurka dhimirka, cudurka dhiigga. Dhiigga markay noqoto, wixii viral, wixii infection ah, wixii bacteria ah way kuusoo gudbi karaan. Qaarkood ma soo gudbaan, sida maaragtay arthritis oo kale ma la isku rido. Qofkaanaa qaba arthritis taa maqsho, Allah Allah laga ilaali, qofkaan arthritis soo qaba ayuu ugu ridin. Qofka ma kuu soo gudbi kara taasoo kale. Cholesterol hadduu qabo ma kugu ridi karo. Dhiig macaan hadduu qabo ma kugu ridi karo. Wadna xanuun hadduu qabo ma kugu ridi karo. Keliyaha hadduu infection ka qabo ma kugu ridi karo. I mean, I don't know keliyaha inuu kugu ridi karo, maadaama dadka xaaska isku ah xoogaa calaaqaad yaa sii fog ay isku leeyihiin, laakiin beer xanuun waa lagugu ridi karaa, sida ma aragtino yaa cagaarshoog oo kale waa laisku ridaa. Marka waa kaasaa, wax badan oon kugu dhicinaa jirto, laakiin waxyaabaha sida neefta iyo lagu kala qaaday iyo macda iyo waxaas iyo sida ma arkino yaa cidilada sambabada iyo ma arkino waxaas moogi in la kala qaado, laakiin cudurro badan oon la kala qaadinaa jirto. Qofka hadduu qabo, amarka Ilaahay si kale haddaan lagu raacin, kolley meeshiisa kuma soo dhaafaan. Okay, marka waa kaasaa. Laakiin waxyaaba waxaa jirta la kala koobiyeeyo, sida farxadda iyo ducada iyo qalbi wanaagga iyo ma arkinoo horumar jacaylka iyo waxaas. Haa, waa cudurro fiican, waa cudur lama dhihi karo, waxaa caafimaad fiican waaye. Insha Allah qofkii wanaagsan wuu ku wanaajiya, qofkii xunne dabcan xumaantii le kaasoo ag dhawaato. Okay, waxaa arkaysaa qof edab lahaay, akhlaaq lahaay, qof xunoo saaxiib la noqdo, xumihii aa qaate. I mean, hadday balwo tahay, hadday cay tahay, hadday wax kale tahay, I mean, wuu qaate. Taasoo kale waa la dhihi karaa cudur waa la kala qaaday. Marka hadday noqoto cudurka dhiigga, yes, cudur la kala qaado way jiraan, cuduraa la kala qaadin way jirtaa. So Allaha caafiyo qof kastoo xanuunsan. Cuduradana waa laga bogsooda haddayna taada gelin, ama waa lala noolaadaa. I mean, dad badan oo waxaa jira cudur la nool oo is ogeyn, bukaan socdaa la yidhaha. Dadkaas maba ogaba hadday wax ka qaban lahaayeen, hadday wax ka qaban lahayn, maba ogaba, maxay waxeeriyaan, maba ogaba. So haddana Allaha caafiyo ayagoon ogeyn, caafimaad Allaha ugu daro, aamiin. Dadka qaar way is ogyihiin, laakiin energy ma haayaan, jacayl naftoodii mu haayaan iyo tabar ay iskula tacaalaan. So indhahay ka fiirsadaan, bukaan socodka is og waa kuwaas. Qaarna Isla tacaalayaan, Allah ku guuleeya. Marka waa kaasaa, cudurro la kala qaado way jiraan. Cudurkee waa adi exactly? Be specific. Kee waay kaala daalaan dhacaysid ama qof aad taqaanid lagu sheegay? Qaaraan kuusoo gudbaynaa jiro oo qofka aan soo dhaafaynin. I mean, Ilaahay baaba ugu talagalay qofkay ku egyihiin, Allaha ka caafiye. Qaarna waa soo gudbaan, halis waaye. Haddaa xataa meel ciriiri usoo gashid waa hele, waa qaade. So Allaha naga caafiyo. Dad waxaa jira aan cudurrada ka durnayn, sanka xiranin, gacmaha dhaqdhaqin, iska agmaraya cuduradii meel public-ga, sida dukaamada oo kale hadaa ka shaqaysid, dad badan oo xanuunsana iska soo galaayo. I don't know. Waa la mahmaahay, waxaa la yiri "Alla wate wehelo ma baahno." Ilaahay baana wato. Shakigii waswaaskaa la joojiyo, Ilaahay iska keena wato. Masaakiin Allah nahay, adduunka intuu Ilaahay noogu talagalaa joogeynaaye. Ilaahay nabad ha nooga yeelo xaal adduunya. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta sii daa jidka ku jirto. Marka waa kaas nambarada sii daada inta badan videogaa dhexdhigaa, laakiin hadda hoosoo kusoo qorqorooyaa, qaybta hoose oo markin soo dhawaada jaalayaal ah. Marka waa kaasa. Marmarka qaarkoodna haddaa ila socotiin videoyada dhexdiisa ku jirtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Cudurrada la kala qaado ma la soo koobi karo. Allahana xifdiyo. Alla wata wehelo ma baahno. Haddaa tiraa waa is ilaalinaa, ma is ilaali kartid. Soomaali mahmahda waxay tiri: "Il ilmi ilaali karto." Ani adiku ma ilaali kari, adna ani ma ilaali kartid. Cudura iska ilaalina haddaa tiraahna, walaahi bilaahi waa habsaame eh. Ilaahay unbaa naga qaban kara cudurrada, annaga ma qaban karno. Marka waa kaasaa, laakiin waa iska fiican tahay su-aashaas oo kale. Hadda ani waa ka helay, waa soo dhagaysta, waa soo gudbiyey. Wax la kala qaado way jiraan, waxaan la kala qaadin way jiraan, laakiin waa iska taxadiri kartaa, sida haddaa cunto fiican qaadatid, fitamiinaad qaadatid, gacmaha dhaqdid, ma aragta, xoogaa yaa xataa Ilaahay barisid: "Ilaahuna xifdi, Ilaahuna ilaali, annaga wax ma ilaali karne, Rabbiyo Raxmaano." Waa kaasahay. Garabkiina Allah galo, garabkeena Allah galo. Ii soo duceeyo, idii soo duceeyo. Cudurrada la kala qaadana ilay dhag, Allah naga qabta. Aamiin yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.